Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaan daawadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada warkii TV-ga Universal oo habeennimadan ee caawa idkaga iman doona xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiin doona haddii Allah awoodda laydmo anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Qodobada ugu waaweyn ee warkayga caawa idgu haynana waxaa ka mid a: ku dhowaad ilaa iyo shan qof oo rayida ayaa ku geeriyooday, tira intaasi ka badanna waa ay ku dhaawacantay kadib markii hoobiyayaal ay ku soo dhaceen xaafad ka mid a magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayey 1da bisha Julaay, isagoona madaxweynuhu mar kale uu ku baaqay in dib loo bilaabo wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somalilan. Waxaa kaleoo madaxweyne Farmaajo uu xafiiskiisa maanta ugu sameeyey adeeg caafimaad oo bilaasha dadka danyarta ah ee aan awoodin inay iska bixiyaan lacagta caafimaadka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somalilan ayaa waxa uu maanta soo kormeeray qaabka uu socdo imtixaanaadka shahaadiga dugsiyada sare iyo weliba hoose dhexe ee magaalada Boorama. Qodobada wararka daawdil caalamka idigu haynana waxaa ka mid a: dalka Mexico ayaa guud ahaanba waxaa furmay goobihii codbixinta doorashada madaxtinimada ee dalkaasi, iyadoo muddadii uu socday ololaha doorashadana la laayay siyaasiyiin iyo weliba murashaxiin kala duwan. Daawdil, intaasi waa qodobadeedii warka. Qodobadaas iyo weliba kuwo kula faahfaahsanba ku soo dhowaada. Kulanti wacan mar kale daawadayaal, ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Ku dhowaad ilaa shan qof ayaa ku geeriyootay, tira intaasi ka badanna waa ay ku dhaawacantay kadib markii hoobiyayaal ay ku soo dhaceen xaafad ka mida magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Ugu yaraan shan qof ayaa ku geeriyootay, tiro 10 ka badanna way ku dhaawacmeen kadib markii maanta ay hoobiyaal ku dhaceen xaafado ka mida degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dadka dhaawacmay ayaa loo soo qaaday cisbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho, waxaana 14 qof oo la geeyey cisbitaalkaasi siddeed ka mida la jiifiyey, iyadoo intii kalena dib loo celiyey markii daweyn loo sameeyey, sida ay inoo sheegeen maamulka cisbitaalka Madiina. Dadka geeriyooday waxaa ku jira laba carruura oo ka soo jeeda hal qoys, iyadoona hooyadood sidoo kale ay ku dhaawacantay duqayntaasi. Aabbaha qoyskaasi oo isbitaalka Madiine warbaahinta kula hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay wax u dhaceen.
Axmed Maxamed Cabdirashiikhaa lee dhahay.
Axmed, see wax u dhaceen?
Se waxay u dhaceen, kulley ani saaka shaqaa iska aadi, anuu shaqaynayaa lee soo wacay, cid diriska ay soo waceen, guriga hoobiyaa kusoo dhacayaa la dhahay. Hoobiyii marka hooyada mobeelka markaan qabanaya, hooyada cabaadayso, qaaday qaaday dhehaysaa ka dhex maqlay. Waxaa lee dhahay marka wiil iyo gabaraa dhinteen, oo mid oo Siciid la dhahay iyo gabar oo saaka nabad kusoo kala baxay Ilaahay amarkiisa. Waa soo orday xaafadda anoo usii socdo, kulli wiilshoo abtiyaasheeda ay soo wacay, korontada joognaya yireen. Korontada macnaha habartii iyo wiil kale oo la soo qaaday isbitaal Madiina loo soo qaaday aa la dhahay. Ani guriga labadii meedka een guriga oo abootada loo qaaday, hooyada xaggeedaa loo qaaday.
Labada dhimatay marka ma adigaa dhalay?
Labada dhimata anaa dhalay.
Dadka dhaawaca?
Gabadha oo hadda oo dhiiga loo baahan loon anaa qabo, wiil kale oo dhaawacana eydaa dhasha anaa dhalay. Haa, marka dhibka saas ku gaaray kole dhib.
Hadda ka waran dadka dhintay, Allah u naxariisto, kuwa dhaawaca ma aragti xaaladooda?
Ma arkin, ma arkin baad waalidiid meeshaan hadda oo saalay saareen, waxaa la iska daba dhaaya, ma arkin labada meedka xataa. Macnaha guriga hooyadaa lageeya la ilaa hadda ma tegin bu inta lan kusoo orday hadda. Haa.
Maxaad codsan lahayd dadka Soomaaliyeed?
Wallaahi kulley ilmahaas waa dhinteen. Dadka Soomaaliyeed wixii aa markaas oo igu tabaruci karaa igu tabarucan. Kulley aniga macnahaas nin masaakiin shaqaysanayaan ahay, lama filaanayn ahayd, macnaha cunug iga jiridiyo gagadisti ma ahayd. Haa, macnaha xaali waa isla dheyleyn.
Hoobiyaashan ku soo dhacay xaafado ka mida magaalada Muqdisho ayaa ku soo beegmaya iyadoo maanta Muqdisho inta badan ay u xirnayd dabaaldegga munaasabadda 1da Luuliyo. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayey 1da Julaay, isagoona madaxweynuhu mar kale uu ku baaqay in dib loo bilaabo wadahadaladii u dhexeeyey Somalilan iyo weliba Soomaaliya. Wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Xafladan loogu dabaaldegayey sanad guuradii 58aad ee ka soo wareegatay 1960kii 1dii Luuliyo, markii ay xornimada qaateen shacabka gobolada koonfureed ee dalka Soomaaliya, islamarkaana ay midoobeen gobolada waqooyi iyo koonfur, waxaa maanta lagu qabtay garoonka kubadda cagta Kunis ee magaalada Muqdisho. Xafladan ayaa waxay ahayd mid si wan loo soo agaasimay, waxaana ay ahayd mid lagu muujinayay dareenka farxadeed ee ku aadan markii la xoray gumaystihii Talyaaniga ee in muddo xukumayay koonfurta dalka Soomaaliya, shacabka gobolada waqooyi iyo kuwa koonfureedna ay isku biireen. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka, guddoonka baarlamanka labada gole, xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, saraakiisha kala duwan ee ciidamada, safiirada dowladaha caalamka u jooga Soomaaliya, ururada bulshada rayidka iyo qeybaha fanka oo xafladan kusoo bandhigayay heese guubaaba oo ay ugu dabaaldegayeen munaasabadda 1da bisha Luulyo. Muddadii ay xafladan soconaysay, ciidamada kala duwan iyo kooxaha ciyaaraha waxay soo bandhigeen fantasiyo kala duwan oo ay ku weyneynayeen maalinta xorriyadda iyo israaca gobolada waqooyi iyo koonfur. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo xafladan khudbad qiimo badan ka jeediyey waxa uu sheegay in gumaystihii dalka soo maray uu ka faa'iidaystay kala qaybsanaanta shacabka Soomaaliyeed, balse ay ka dhidhiyeen in dib dambe gumaystahu uusan u xukumin gudaha dalka Soomaaliya, shacabkana ay u midoobeen in ay gumaystahaasi iska tuuraan.
Waxay ku gumaysteen oo ay ku soo galeen dalka meelahaan ka jilicsannaha. Waxay ka soo galeen Soomaaliya qabyaaladda iyo qabiilka inay isticmaalaan oo ay dhaqan ka soo galaan. Waxay isticmaaleen, waxay ka soo galeen meelahaan jilicsannahay oo duruufahan haysta ee dhaqaale inay qaarkeen ay laaluushaan, qaarkeen ay wax siiyaan. Waxay ka soo galeen inay diinteena beddelaan hadday ay beddeli karaan. Waxay ka soo galeen inay luqadaheena beddelaan hadday beddeli karaan. Waxay ka soo galeen meelo badan ay ka soo galeen ay dalkan doonayaan inay muddo badan ku haystaan. Laakiin waxaa diiday xornimadoonkii, gobonnimadoonkii SYL, USP, SNL, NUF oo gobollada waqooyi ahaa iyo ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa diiday oo yidhi: "Dooni mayno gumaysi, waxaan nahay gumaysi diid yaan nahay." Taasaa waxay keentay in Soomaali ay midowdo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mar kale ku celiyey in dhowaan ay dib u bilaabi doonaan wadahadaladii dowladda Soomaaliya ay la lahayd Somalilan, taasoo uu sheegay inay muujinayso dib u soo celinta midnimada shacabka iyo dhulka madaxa bannaan ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Somalilan waa dad walaalaheenna ah, duruufo badan iyo dhib badan yaa soo maray oo laga yaabo inuuna kala qaybiyey. Dowladdan diyaar waxay u tahay inay wadahadalladii soo celiso oo si wanaagsan oo run ah oo xaqiiqa loo wada fadhiisto. Soomaali kalama maaranto, waa dad walaala ah, waa dad isku dad ah, waa dad wax walba wadaaga. Inaan ummadda Soomaaliya isku soo celinno oo aan isku soo dunno oo aan walaalinno yaa qof walba oo Soomaaliya iyo mas-uuliyiintu ay waajib ka saaran tahay. Aniga ugu horreeya oo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdayda, diyaar waxaan u nahay inaan soo celinno wadahadalkii, si kasta aan kalsooni ku gelin karnana walaalahayn aan ku gelinno, maxaa yeelay waa gacan naga maqan, waa garab naga maqan weeye.
Xafladan lagu qabtay garoonka kubadda cagta Kunis ee magaalada Muqdisho ee loogu dabaaldegayey munaasabadda 1da bisha Luulyo, markii xornimada ay qaateen shacabka gobolada koonfureed, islamarkaana la taagay calanka dalka Soomaaliya oo ay isku biireen shacabka gobolada koonfur iyo waqooyi, ayaa qayb ka noqonaysa xaflada loogu dabaaldegayey maalmaha xorriyadda oo lagu qabanayay magaalada Muqdisho. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalinta munaasabadda 1da bisha Julaay waxa uu adeeg baadhitaano caafimaad iyo weliba daweyn lacag la-aan ah u sameeyey dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Muqdisho.
Wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Dadka danyarta iyo naafada ciidanka xoogga dalka ayaa ka faa'iidaystay barnaamijka baaritaanada caafimaad iyo daaweynta isugu jiray, waxaana barnaamijkaasi fulinayey xafiiska madaxweynaha oo munaasabadda sanad guurada 58aad ee 1da Luulyo qayb ka ahaa. Goobaha dadweynaha baaritaanada caafimaadka iyo daweynta sida lacag la'aanta loogu sameeyey ayaa waxaa ka mid ahaa Taallada Daljirka Daahsoon oo madaxweynaha dowladda uu kormeeray sida ay howsha u socotay. Nambar 4 iyo cisbitaalka Martiini ayaa qayb ka ahaa goobaha sida gaarka loogu fuliyey daweynta iyo baaritaanada caafimaad ee lacag la'aanta ahaa. Qaar ka mid ah haweenka qoysaska danyarta ah ee qaatay daweynta iyo baaritaanada caafimaad ayaa u mahad celiyey xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo adeegaasi maalgeliyey.
Zaynab.
Sheekh Axmed.
Xaafadee ka timid?
Maaja.
Waa beriyaa ka timid miya?
Waa beriyaa.
Hay, sidee u aragtaa marka caafimaadka lacag la'aanta, baaritaanka iyo daawada oo dowladda saakay kuu samaysa?
Ilaahay inas khayr siiyo, khayr dhammaahayna dowladana tii koraysa Ilaahay inas ka dhigo, taasaa Ilaahay ka tuuga oona ku faraxsanahay.
Wax lacag maa laga qaada?
Maya, maya, lacag ma liiga qaada.
In lacag la'aan lagugu baaro oo daawo lagu siiyo sidee u aragtaa?
Fiicanaan u arkaa, caafimaad waxaan u arkaa sida fiican yacni. Alxamdulilah, Ilaahay dowladdaana dowladdii koraysa Allah ka dhigay.
Ya.
Bashaar Sheekh Maxamed Rooble.
Bashaaro Sheekh Maxamed Roble. Xaggee ka timid?
Bakaara degana.
Bakaaraha degan tahay. Waaya, sidee u aragtaa daaweyntan iyo baaritaankan lacag la'aanta oo maanta dowladdu ay dadka ugu tala gashay?
Caafimaadka haddii barana waa duceynayna dowladda kor allaa ka.
Cabdifataax Faysal Xuseen oo fulinta barnaamijkaasi daweynta iyo baaritaanada caafimaad wakiil ugu ahaa xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa sharaxaad ka bixiyey dadka ka faa'iidaystay ee goobaha laga fuliyey.
Adeegan caafimaadka ah ee bilaashka ah ee looga faa'iideynaya bulshada danyarta waa waxa uu maanta ka dhacaya afar xarumood, waxaana qayb ka mid ah dabaaldega 58 guuradii ka soo wareegtay markii gobollada koonfureed xorriyadda qaateen, gumaysigii iyo midowgii gobollada waqooyi iyo koonfur. Barnaamijka mid lamidana hore ayaa loo soo qabtay, marka iyadoo laga ambaqaadayo waayo aragnimadii hore ayaa maantana bulshada in looga faa'iideeyo loo gartay. Afar xarumood ayuu barnaamijku ka socdaa: xarun Daljirka Daahsoon nambar 4, carruurta darbijiifka ah iyo Isbitaal Martini oo ay ku sugan yihiin haliyayaal qaran oo inta badan naafa ah, baa dadka baahiyaha gaarka qaba ah. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa dad badan ilaa iyo 600 gaarayna way ka faa'iidaysteen. Waxaan rajaynaynaa inay dad badan ka sii faa'iidaystaan ilaa iyo caawa uu socdo barnaamijkana. Waxaa fududayntiisa iyo taabagelintiisa lahaa dowladda. Dabcan afkaarta iyo ra'yigu mar walba waa u furan yahay bulshada. Ra'yigana hore anaga nooga yimid dhallinyaro ahaan, ra'yigii isagoo laga sii ambaqaaday ayaa halkan laga sii waday. Hawshanna waxaa si toos u fulinaysa dowladda, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha, markaas annagu aan wakiil ka nahay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ayaa waxa uu maanta soo kormeeray dugsiyada ay ka socdaan imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo weliba kuwa hoose dhexe oo bilaabmay maalintii shalay ahaa. Wariyahayaga Xuseen Caateeye Jaamac oo ku sugan magaalada Boorama ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Cabdulqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed Dhegaweyne oo maanta soo gaadhay magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal oo uu weheliyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal Professor Jeeke Cismaan ayaa waxay kormeer ku sameeyeen habsami u socodka imtixaamaadka shahaadiga fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe iyo fasalada afraad ee dugsiga sare oo si habsamiya uga socda magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Wafdigani uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada oo kormeerkani ku soo maray goobaha kala duwan ay ku galayaan imtixaamaadka shahaadiga ardayda gobolka Awdal ee magaalada Boorama ayaa ugu dambeyntii kormeerkoogani markii ay soo gabagabeeyeen waxaa xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal kula hadlay warbaahinta Aadi Xasan Suldaan Sarde oo ah mas'uul ka socda xafiiska imtixaamaadka Somaliland.
11 goobood oo ku yaalla degmada Boorama maanta waan soo wada marnay, 5 goobood oo dugsiga dhexe ah iyo 6 goobood oo dugsiga sare ah. Dhammaantoodna si fiican ayaa hawsha uga socotaa oo qurux badan. Waan waraysanay, waan eegnay sida loo ilaalinayo, waan eegnay magaranaysaa habku imtixaanku dhacayo. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Waxaana ku rajo weynaa in dalkoo dhan uu sidaas iyo si lamida ay noqoto.
Geestiisa waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, warbixinna ka siiyey qaabka ilaa hadda u socda imtixaanka shahaadiga oo maalintii shalaytoodii ahayd furmay.
Waxa Ilaahay baa horta marka koowaad mahad iska leh, oonu mahadnaqaynaa.
Sida wanaagsan ee amniga ah ee maalintii labaad uu imtixaanka shahaadiga inoogu socdo, welina wax dhibaatay aynaa jirin. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa inuu sidaa uu maalinta labaad uu yahay ilaa iyo maalinta ugu dambaysa iyo siduu shalay ahaaba inuu inoogu dhammaado jawigaa degan ayaan rajaynayaa. Marka waxaan aada uga mahadnaqayaa dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee goob kasta ku sugan oo imtixaankan markaa lafdhabar u ah.
Ugu dambayntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdulqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Waxaa keliya doonaya inaan dardaaran u jeediyo waalidiinta, ardayda iyo macalimiinta iyo muraaqibiintaba. Runtii waa hawl weyn hawshan aynu haynaa, waa hawl mustaqbalkii ubadkeenna ah. Waxaanu rabnaa in aanan cidnaba ku halaynin ee aanu gacanta ku hayno. Taasaa sababta inaanu wasaarad ahaan, wasaaraddii waxbarashada, wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii, agaasimayaashii guud, qaybta imtixaanka, inaan dhammaan dalkoo dhan u kala baxno oo aanu kormeerkaa ku marno. Ilaa waxaanu tegi doonaa haddii la hahda Saylac, gobollada galbeedka o dhan baanu ku qorannahay. Waxaa muxsid mudan wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka telecommunicationka iyo boosaha in iyo agaasimaha guud inay maanta iclaamiyeen in laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 1-dii Julaay 8-da subaxnimo ilaa iyo 12-ka duhurnimo wax alla wixii social media ahaa laga xidhay internetka.
Isku soo duuba, waxaa xusid mudan inay maanta ka qayb qaadanayeen imtixaamaadka shahaadiga ah ardayda loo yaqaano dhagoolayaasha. Xuseen Caataye Jama, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Magaalada Dhuusamareebna waxaa lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayo 1-da bisha Julaay, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay madaxda iyo saraakiisha kala duwan ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Wariyahayaga Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Munaasabad lagu weyneynayay sanad guuradii kasoo wareegatay markii gobolada koonfureed iyo bartamaha Soomaaliya ay xornimada ka qaateen gumaystihii Talyaaniga iyo midoogii gobolada koonfur iyo waqooyi oo ahayd 1-da Luulyo sanadkii 1960-kii ayaa xalay lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, waxaana kasoo qeyb galay madax sare oo ka tirsan Galmudug sida madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, saraakiisha ciidamada qalabka sida, maamulka gobolka Galgaduud, dadweyne aad u fara badan iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay xafladda. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa aada loo adkeeyey, iyadoona xarunta Inji oo xafladda ka socotay ayaa kusoo qulqulayeen dadweyne aada u fara badan oo qaarkood dariiska ay wateen kusoo xardhay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle ayaa ugu horeyna hadal ka soo jeediyey xafladda.
Waxaa qof kastaoo cilmi leh, qof kastaoo caqli leh uu dareemi karaa xafladdu in ay tahay farax, waxa lagu farxayana ay tahay cadowgii laga xoroobay iyo calankii laga taagay ciidda Soomaaliya.
Qaar ka mid ah dadkii ka hadlay madasha ayaa ka sheekeeyey ahmiyadda ummadda Soomaaliyeed u leedahay in la weyneeyo 1-da Luulyo iyo halgankii loo soo maray in Soomaaliya ay xornimo qaadato.
Markay aasaasayeen ururkaas SYC la magac baxay, inay isugu yimaadaan naadi sbortis ay ku sameeyaan si gaalada gumaysidoonka ee waddanka gumaysanaya ay u majara habaabiyaan waxay u ciyaarayaan ama waxay samaynayaan inay waxay oggolaayeen oo sbortis ah. Markay isku yimaadaanna qadiyaddii iyo ummadda Soomaaliyeed siday u samata bixi lahaayeen ay ka hadlaan.
Dhallinyarada hadda maanta taaganaya, xasuusnaada in aan la oggolayn inaad wada jirtaan ee laydinkala gurayo. Maanta taas inaad yeeshaan ma aha. In Soomaaliya cadowgu waa u soo haliilayaaye inaad aqbashaan ma aha.
Iska daa in intii SYL ay isu keentay la isku hayee, waxaa la lumiyey in intii SYL aysan isu keenin in la isu keenay iska dhaafe, intii ay iyadu isu keenta ayaa dib loo kala lumiyey.
Wasiirka koowaad ee dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa dhankiisa sheegay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay xil gaar ah iska saaraan ilaalinta calanka Soomaaliya oo uu sheegay in dad badani ay usoo dhinteen.
26-kii Juun oo aan soo dhaafnay iyadana waxaa loo dabaaldegay xornimadii waqooyigu uu xoroobay. Caawana waxaan u dabaaldegaynaa Markii calanka Soomaaliya lagu midaysan yahay ciidda laga kor taagay. Waxaan leenahay wuxuu u baahan yahay in la celiyo oo si xoog badan loo ceshado, loo ilaashado ayuu u baahan yahay. Inaan ilaashanno aan u diyaargarowno, aan ku ilaashanno midnimo.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.
Halkani waa xarunta TV-ga Universal ku leh magaalada Hargeysa. Wararka kale ee wariyaasheedu inoo soo dirayaanna waxaa ka mid a.
Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam oo xalay khudbad ka jeediyey munaasabadii 1da Luuliya ayaa u hambaliyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaana madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam uu sheegay in xornimadii dalka Soomaaliya in dad badan oo Soomaaliyeed ay u soo dhinteen, islamarkaana hadda aysan habboonayn in lagu ciyaaro. Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa ku ammaanay walaalada gobollada waqooyi doorkoodii gobonnimo doonka iyo midoogii labada gobol, isagoo sheegay in midnimada dadka Soomaaliyeed ay wanaagsan tahay in laga shaqeeyo, wuxuuna ugu baaqay dadka reer Somaliland, shacab iyo madaxba, in ay ka shaqeeyaan sidii dadka Soomaaliyeed ay u midayn lahaayeen.
Haddii la yidhaha la kala tagtago oo waxaa la kala sheeg sheegto, kuwa Somaliland joogaana Soomaalinimada ku heshiimayaan, kuwa dhulkii Talyaanigu gumaysan jiray koonfur joogaana koonfurnimo kuma heshiinayaan. Waxaad aragteen baa dhexdeenna yaalla. Aan kor u fakaro oo aan midnimo raadino. Waxaan rabaa inaan walaalaheen Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee madaxdeeda iyo dadka koonfur jooga, haddii shalay reer waqooyi ay iyagoo socda calanka inala sugayeen, waa inaan raadinno waxay tabanayaanna aan ka xaalmarinno, waxay ku qancayaanna aan siino. Taasaanan ugu qabaa. Dagaalada sokeeye, qabaa'il in laynoo qaybiyo, in laysu kaandirdiro, in qabiil walba wax looga sheego, ma ahayn wax iska yimi. Waxaan u baahannahay inaan fikirno oo ubadkeenna maanta qabiilka iyo lagu dhaqaajinayo laga hadlayo, waa inaan siday tahay u ogaano. Waan ka xumahay waqtigu inuu aada iigu yaryahay. Waxaa shayga lagama maarmaanka ah wuxuu yahay aan meel looga wareega lahayn. Soomaaliya dib ha u fikirto shalay waxay soo martay iyo waxa hor yaalla. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan rabaa inaan u sheego, maanta waxaad fursad u leedihiin waqtigii ugu fiicnaa ee Soomaaliya ay soo marto. Marxalad fiican baad ku jirtaan maanta. Waddankaani wuxuu u baahan yahay horumar, horu socod, isu tanaasul iyo in maanta waxa yaalla dib loo soco. Yayna noqonin inaan dib u noqonno oo aan noqonno midii raadkeedii dib ugu noqotay. Yaynaan noqonin inaan khasaarino rabitaanka shacabka. Walaaliheen reer waqooyi ama gobolladii la odhan jiray mustacmaradda Ingiriisku uu gumaysan jiray oo sidaas awood qaybsi intii loo sameeye lagu waxeeyey. Waxaan leenahay walaalaheen Somaliland, hadday middaasi shalay taagnayd, guushii shalay aad keenteen iyo sharaftii iyo waxaad la soo hoyateen, maantana waa wax meesheedii taalla, shalayna maanta laga baahi badan yahay.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa aqoon kororsi loogu soo gebagabeeyey magaalada Nairobi ee xarunta waddankaasi Kenya. Wariyahayaga Cabdiweli Tawakal ayaa faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Nairobi.
Aqoon kororsi loo qabtay guddiyada waxbarashada iyo xuquuqul insaanka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno ka socday ururada bulshada rayidka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ururada bulshada rayidka iyo khubaro aqoon u leh arrimaha bulshada, iyadoo ay soo qabanqaabiyeen hay-adaha IIDA iyo ESWA oo ka shaqeeya arrimaha bulshada. Tababarka sare loogu qaadaya aqoonta xildhibaanada baarlamaanka ee ka qaybgalaya kulanka iyo xubnaha ku matalayay ururada bulshada rayidka ayaa waxaa taageeraya Midowda Yurub, waxaana ugu horeyn madasha ka hadlay xildhibaanad Sahre Cumar Maalin oo ka hadashay afka ESWA iyo Duniye Carshaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda IIDO.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaasha guddiyada baarlamaanka ee nala joogaan, xildhibaanada, madaxda iyo wakiilada ururada bulshada rayidka ah, international dadka deeqbixiyaasha noo yimaadeen. Intaasoo dhan waxaan uga mahad celinayaa horta kasoo qaybgalkooda.
Arrimaha bulshada markaan arrinteeda u gudbo, waxaa horeysay in marka horeba aan wada shaqayn jirnay, laga bilaabo iyagaa idiin sheegi doonaan Carte ilaa inta ka horeyso aan wadno in dowlad dhisanto. Dowladda markay noo dhisantay haddana lagama harin, specialmente iyada kama harin, way la socotay intaas. Markii ugu dambeysay waxaan helnay barnaamij culus oo ah in muxuu ahaayey tood marka hore Somali Women Agenda la sameeyo ah.
Barnaamijkan sida gaarka ah oo laysku xiraayo dowladda iyo bulshadeeda oo lays ogolaysiinayo si waayo haddii dadku dadweynuhu ayna ku darsan ama shacbiga aysan ku darsanin wax ku darsanin barnaamijyada socdo ama sharciyada la dejinayo oy wax ku yeelanin, waxa waa hadhowto waxa waa wax kor looga keenay noqonaysa oo dowladda keliya iska wada. Laakiin markay dowladdii iyo barlamaankii iyo shacabkii iyo bulshadii rayidka ee bulshada kale u adeegaysay aan codkooda meel dheer gaaraynin ay ku midoobeen waay barnaamijkan.
Intaasi kadib waxaa goobta lagu soo xiraya aqoon isweydaarsigan ka hadlay xildhibaanada Xaawo Yuusuf Axmed oo ah guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka ee baarlamaanka iyo xildhibaan Cali Cismaan Xirsi oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada rayidka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Dhammaantay halkan waxaan isugu nimid in aanu falanqayno, samaynana wax ku darid iyo wax ku kabid sharciyada saddexda ay horteena yaalay. Ee kan koowaad uu yahay sharciga jinsiga iyo sharciga waxbarashada iyo sharciga caafimaadka.
Annagu haddaan nahay baarlamaan ahaan, waxaanu keennay sharciyaal baan halkan keennay, kuwaas oo aan muddo intii aba ka shaqaynaynay, taasoonu aragnay waxtar weyn inay bulshada dhan ee Soomaalida u leedahay. Bulshadeennu waxa weeyaan bulsho burburtay oo dhibaato badan soo martay. Maadaamaan hadda dowlad nahay oo federaal ah, waxaa weeyaan tallaabada koowaad ee la qaadayo sharciyada in la ansixiyo.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Dalkaasi Talyaanigana waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayey isla maalintani 1da Julaay. Wariyaha iyaga Maxamed Roberto ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
58 guurida ka soo wareegtay 1da Luulyo iyo 26-ka Juunyo oo ah maalmaha xornimada Soomaaliya iyo israaca gobolka Waqooyi Koonfur ayaa lagu qabtay xarunta safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay dalkan Talyaani, iyadoona xafladan ay kasoo qayb galeen qaybaha kala gedisan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Roma, madaxa safaaradda Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Inta ay xafladda socoto iyo waxaa halkaa ka hadlay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliya ee ku dhaqan dalka Talyaaniga.
Calankan Soomaalida markuu dhalahayo anna waa dhalanay. Maxaan kuu sheegaa, xornimadoonkaan soo joogay laagadayaal.
Insha Allah feesta aad u caawo haween taariikhay noo tahay, waa midaanan filayna caawo kala ma isdhexayna feestahan oo kala Rooma kula kulmaysaa. Markaa Soomaali joogo feestooyinka waa ka qayb qaadan jiray, maanta Rooma anoo joogo maanta aad aan ugu faraxsanayo.
Dhammaan Soomaali weyn waa salaamayaa caawa. Waa habeenkii aan habeen habeenada ka mid oo habeen, laakiin annaga habeen nagu qaaliya.
Beh, penso se io fossi un somalo, forse un grande giorno sarebbe. Prima di tutto perché raggiungere la propria indipendenza, cioè decidere della propria vita e avere.
Waa habeen taariikhi ah, waa habeen lamid ah habeenkii aad dhashoo kale. Waa taariikhdii iigu horreysay calanka Soomaaliya ee la taagayo aan la kulmo. Waa mid aan aad ugu farxsanaa caawatan.
Haddaba saacaddu markay aaday 12-kii saqda dhexe ayaa waxaa la saaray calanka Soomaaliya. Waxaa halkaa khudba ka jeediyey safiirka dowladda federaalka Soomaaliya oo fidhiya Jenaraal Cabdiraxmaan Sheekh Ciise.
Oo sida aad ka maqlayseen madaxweyneheenii koowaad Mudane Aadan Cabdulle Cusmaan Dacar, Allah u naxariiste uu yidhi waa maalin aan magac leenahay oon weji leenahay oo Soomaali ay taagan tahay. Marka waxaan leeyahay Soomaalida ku nool Itaaliya oo dhan hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Haddaba calanka kadib waxaana sidoo kale halkaa la keenay oo laga jaray toorto oo aad loogu soo shaqeeyey. Maxamed Roberto, TV-ga caalamiga Universal, Roma.
Munaasabad si ballaaran loo soo agaasimay, ujeeddadeeduna ahayd in lagu xuso 1da bisha Julaay, ayaa waxay ka dhacday magaalada Jowhar. Munaasabadaasna waxaa ka qayb galay shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar iyo weliba madaxda kala duwan ee Hirshabeelle. Wariyahayaga Ibraahim Cali Nuur ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
1da bisha Luulyo waa maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga. Sidoo kale waa israaca iyo midowda gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed. Munaasabad xorriyaddaasi loogu dabaaldegayo ayaa xalay waxay ka dhacday caasimadda Hirshabelle ee Jowhar. Munaasabadaasi oo ahayd mid seer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay labada guddoomiye ku-xigeen ee baarlamaanka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar, saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan, ururada haweenka iyo dhalinyarada iyo dadweyne aada u fara badan oo ka kala yimid afarta xaafadood oo ay ka kooban tahay magaalada Jowhar. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay Xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim iyo Xildhibaan Nuur Xaashi Warsame oo labadooda ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle.
Noo oggolaaday oo nagu soo jamciyey xaafladan sharafta badan oo aan ugu dabaaldegayno 58 guuradii ka soo wareegatay habeenkii dhibada loo aasay Jamhuuriyaddii Soomaaliya oo gobollada koonfureed ay ka xoreeyeen gumaystihii Talyaaniga, isla markaasna ay la mudoobeen gobolladii waqooyi. Waa habeen taariikh leh.
Caawa waxay ku beegan tahay sanad guuradii 58aad maalintii xornimada la qaatay. Maalintaas xornimada la qaatay deg deg kuma imaan, sahal kuma imaan. 17 sano ayaa halgankaas la waday. 1943dii ayaa 13 dhalinyaro ah oo kan ugu weyn 33 sano uu jiro, midka ugu yarna 16 sano uu jiro ay isxilqaameen. Midnimo iyo wadajir iyo magac Soomaaliyeed ayay ku heshiiyeen. 17 sano kadibna guul ayay keeneen.
Dhinaca kale, guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey iyo kusimaha guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Sheikh oo ayagana goobta ka hadlaya waxay sheegeen 1da bisha Luulyo inay tahay maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shacabka reer Jowhar ee sida qiimaha iyo qaayaha leh ugu soo qayb qaatay ee munaasabadan 1da Luulyo. Sidoo kale guddoomiyaasha afarta xaafadood aadaa idinka mahad celinaa. Waxaan leeyahay dadaalkiina laba laaba.
In aan isla wada xusno dhammaanteen ama kulligeenba aan kasoo wada qayb qaadano sidii aan u weyneyn lahayn maalinta 1da Luulyo, taas oo ay ka soo wareegatay 58 guuladii maalintii ay midoogii labada gobol. Taasna waxaa weeye maalin walba dad baa noo soo dhiibay, annagana maanta waxaan taagannahay inaan annaga ka qayb qaadano xusitaankeeda.
Ugu dambeyn waxaa hadalka munaasabadda soo xiray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle Marwe Canab Axmed Ciise iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle haddana ah kusimaha madaxweynaha Hirshabelle Cabdi Xuseen Geedi, waxayna sheegeen in farxadda iyo hambalyada la qaybsanayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan hambalyo halkaan idhaahdo, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta oy joogaan, dal iyo dibadba. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Gaar ahaan waxaan hambaliyo leeyahay ummadda reer Hirshabeelle.
Caawa farxad weyn bay noo tahay, reerayn bay noo tahay. Waa maalintii qiimaha badnayd ee xusuusta badnayd ee aan la ilaawi karin, 1dii Luulyo.
Ee midaysay waqooyiga, waqooyiga galbeed, gobollada waqooyi galbeed iyo koonfurta, xorriyaddii lagu qaatay calanka Soomaaliya, gumaysigii caddaanka ahaa ee meeshaan laga wareegay, xilka looga wareegay, halkaasna dowlad loo hamuun qabay ee Soomaaliya ay halkaa ka curatay.
Intaa kadib ayaa saacadda markay soo dul istaagtay 12-ka habeennimo ayaa la saaray oo dhidibada loo taagay calankeena quruxda badan. Ibraahim Cali Nuur, telefishinka caalamiga Universal, caasimadda Hirshabeelle, Jowhar.
Jaaliyadda reer Jabuuti ee ku dhaqan magaalada London iyo weliba hareeraheeda ayaa waxa ay qabteen munaasabad aada u ballaadhan oo ku saabsan sanad guurada markii ay dowladda Jabuuti xornimadeeda ka qaadatay gumaystihii Faransiiska. Wariyahayaga Cabdirashiid Rashka oo ku sugan magaalada London ayaa warbixinta arrintani ku saabsan inoo soo diray.
Munaasabadan ee kasoo qeyb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada jaaliyadda Jabuuti ee ku nool wadankan UK ayaa ujeedkeedu ahaa mid ay u dabaaldegayeen jaaliyadda maalinta xornimada ee wadanka Jabuuti ee ka qaateen xornimadooda wadanka Faransiiska. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona qabanqaabada ay lahaayeen jaaliyadda reer Jabuuti ee UK. Intii munaasabadda ee socotay ayaa halkaasi waxaa lagu soo bandhigay taariikhda wadanka Jabuuti, gaar ahaana dadkii halgamaaga ahaa ee usoo halgamay xornimada inay wadanka Jabuuti ee ka qaataan wadanka Faransiiska, iyo weliba sidoo kale heeso iyo gabayo iyo riwaayado kala duwan, kuwaasoo dhammaan ka turjumayay xornimada wadanka Jabuuti. Markii saacadda ee dul istaagtay 12-kii saqda dhexe ee xilliga magaala London ayaa halkaasi waxaa la saaray astaanta calanka Jabuuti, iyadoo dadkii halkaasi iskugu yimidna ee u sara kaceen. Intaasi kadib ayaa mikrofoonka waxaa la dhex maray qaar ka mid ah marti sharaftii halkaasi kasoo qeyb gashay, weliba sidoo kale guddiga qabanqaabada xafladda, iyagoona iga warbixiyey muhiimadda ay leedahay xafladdan iyo weliba sida wanaagsan ee usoo qabanqaabiyeen.
Barnaamij qiimo leh, barnaamij aad iyo aad u macaan, ka duwan barnaamijyadii hore ayaan caawa halkan ugu talagalnay, maadaama uu calankeennu qiimo weyn nagu leeyahay. Sidaad ogtiin, uu 41 jirsada caawa. Marka sidaa daraaddeed waxaan isnidhi bal ka duwaa barnaamijyadii hore.
Horta waxa weeyaan dad badan baa maalkoogii iyo naftoodii u waayey calanka sidii loo heli lahaa. Waxaa horta u horeysa Allaha naxariis janno Allaha siiyo Maxamuud Xarbi Farax. Waxa weeyaan waxa taalla oo meesha taalla waxa weeyaan mayd markaa gacantaada ku maydhatid waa ka samirtaa, laakiinse haddaa weydid oo lagu yidhaaho mana haysid, waa dhibaatay kugu tahay.
Waxaan leenahayna Ilaahay waxaan u baryaynaa, waxaan salaamaynaa horta dadka reer Jabuuti meel kasta oo ay joogaan, xilli walba ay joogaan, siiba kuwii dalkii joogay. Waxaan leenahay salaan qaali aan usoo diraynaa, ciid mubaarak.
Walaalaha halkan iskugu yimiday habeenkan caawa oo aada noogu qaaliya. Kol ahaan waxaa agagaarkayga jooga ama dhinacyadayda jooga waa Qoran Group, waa hablihii ka soo shaqeeyey habeenkan caawa inay sidan u dhacdo. Hablo un maaha, inamana way ku jireen. Dhammaan iyaguna sacab bay leeyihiin inamadayada.
Calankaygan wacanow, intaasoo waxyeello ah adaan kuu warramay, intaasoo waxyeello ah kaan ku wada ilownow, wanaajiyo adaa ah waa yeelka sheekada iswaraysanayo dadkan wadajirka u tugan, wakhti soo wareegiyo wanqashaadii weeye heegada ka walacle.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa, sidaad u ogtahayba caawa waxaa ku jiray ay kaga duwanayd baasijwaanyadii hore amba 27-adii hore ee June la celebrate garayn jiray. Waxaa ka duwanaa waxaa jirtay majaajilo gumaystihii. Horta habeenka calanku uma baahno heeso, waaba iska heysaysan yihiinba, umaba baahno, ammaantiisu way badan tahay, maasha Allah, Ilaahay adaaye. Laakiin waxay u baahan tahay na taariikhdii laga soo sheekeeyo, maxaa wixii loo soo maray. Iminka caruurtani garab joogta halkan bay ku dhasheen, haddana waa adiga arkay dhaqankii waxaa ka muuqda Jabuuti, waana hablahaygii, maasha Allah. Markaas waa ina caruurta la baro, waa ina la siday wadankoogii u xasuusnaadaan amba dadkii usoo dhintay calankan maxay ahayd inay ogaadaan. Marka taasa anaga noogu wacan inaan saa u samayno.
Walaahi markan baa ugu fiicnayd. Mararkii hore heesii waxay ahayd uun, maxaan ku idhahdaaye, iyo calankiiyo tusa Ma imika ugu fiicnayd imika maca majaajilo sheeko como nacam, maxay ahayd sidii loo soo halgamay wixii y avait une petite histoire, donc imika ugu fiicnayd.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, London.
Ugu dambeynna daawadayaal, dalka Mexico ayaa guud ahaan waxaa si rasmi ah loo furay goobihii codbixinta doorashada madaxtinimada, iyadoo wakhtigii uu socday ololaha doorashadaasina la laayay siyaasiyiin iyo weliba murashaxiin kala duwan. Wariyahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo ku sugan stuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada London ayaa warbixintan inoo eegaya.
Waddanka Mexico oo ka mid ah waddamada Latin America ayaa waxa uu ahaa mid ku caan baxay fadqalalaha iyo dhibaatooyinka iyo deganaansho la'aanta, taasoo ay usii dheereed musuq maasuq aad u haraadiyey dalkaasi lana degay. Haddaba doorashooyinku intii ay socdeen ololayaashooda kala duwan ee ku baahsanaa dalka Mexico, dhibaatooyin xoogle ayaa dhacay, iyadoo la laayay dad musharaxiin ah oo doorashooyinka isu soo taagi lahaa iyo dad kale oo siyaasiyiina iyo kuwo kale oo siyaasadda ka shaqeeya. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya Mexico City waxa ay sheegayaan in intii ololaha doorashada uu ka socday waddanka Mexico 130 kala duwan la laayay, taasoo ahayd tii ugu xumay taariikhda inta la ogyahay waddanka Mexico. Haddaba doorashooyinkan ka bilowday Axaddii maanta guud ahaanba waddanka Mexico ayaa waxay ahaayeen kuwo isu soo sharaxeen musharaxiin kala duwan oo uu ka mid yahay xisbiga iminka talada haya ee isagu muddaba maamulayay iyo axsaab kale oo iyagu u arka inay wax badan ka bedeli karaan taariikhda dalka Mexico marka laga hadlayo dhinaca hogaaminta. Ninka haddaba ugu cadcad ee ugu horeeya arrinkan isaga ah oo ah nin aaminsan siyaasadda garabka bidixda oo isaga lagu magacaabo Andres Manuel Lopez Obrador ayaa waxa uu sheegay inuu yahay nin doonaya inuu wax badan ka bedelo dalkaas dhibaatooyinkii ka jiray. Waxa uu hore u ahaa duqa magaalada ama meeyarka Mexico City. Waxa uu sheegay inuu dagaal xoogla ku qaadayo musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta iyo dhaqaale xumida ka dhacday waddankaasi oo aan qiil loo samayn karin. Horey ayuu doorashooyinka madaxtinimada uga qayb galay isagoo meel dambe ku haray, laakiin iminka waxa uu u muuqdaa ninka isagu kaalinta koowaad ku jira marka la fiiriyo ragga tartamaya. Waxa uu shaaca ka qaaday Andres Manuel Lopez inuu ku dadaali doono in dalka laga sifeeyo dhibaatooyinka aafeeyey, Mexicana ay noqoto waddan adduunka wax la qabsan kara, isagoo weliba sheegay dalka marka la fiiriyo qaabka dhaqaalihiisa iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo sida loo maamulay inay aad u kala duwan tahay. Waddanka Mexico waxa uu yahay waddan ka mid a waddamada saliidda laga helo, laakiin haddana qiimo jab xoogle uu ka dhacay lacagtooda beesaha marka loo fiiriyo dollarka, taasina ay keentay dhaqaalaha dalku inuu aada u xumaado. 40% dadka Meksikaanka ee caadiga waxay ku nool yihiin fakhri iyo waxla-aan, taasoo aan qiil loo samayn karin marka laga hadlayo dhaqaalaha iyo waxa ka soo baxa waddanka Mexico. Waddanka Mexico waxa uu ahaa mid muddooyinkii ugu dambeeyaba dad badan lagu laayay marka laga hadlayo kooxaha iyagu ka shaqeeya waxyaabaha maanka dooriya oo la sheegay gudahana inay lacag badan ka sameeyeen, dhoofinta dibaddana inay lacag badan ka sameeyeen, kuwaasi oo weliba dagaal xoog leh oo hubaysan muddaba kula jiray dowladihii kala duwanaa ee soo maray waddanka Mexico. Ninkan iminka ugu horeeya ragga tartamaya ee Andres Manuel Lopez Obrador ayaa waxa uu yahay nin sheegay in uu intaasi oo dhibaato ah ku dadaali doono siduu meesha uga saari lahaa. Ninka kale ee isaga xiga marka la fiiriyo ragga tartamaya waa nin lagu magacaabo Ricardo Anaya oo sheegay inuu isagu yahayba ninka waddanka Mexico ku soo dabaali kara wanaagga iyo horumarka. Waxa uu dhaliilayaa ninka kale ee isaga ka magaca dheer xaggan doorashada, Andres Manuel Lopez, oo uu ku tilmaamay inaan ninkaas reer Mexico aanay ku kalsoonaan oo uu ku yahay khatar guud ahaanba hoggaanka dalka haddii loo dhiibo. Waa caadiyan in dadka iyagu markaasi tartamaya ay isriixriixaan, laakiin dadka reer Mexico ayay ka go'an tahay doorashada guud ahaanba Axadda maantay ka bilaabatay waddankaasi Mexico ciddii ay markaa dooran lahaayeen. Waddanka Mexico waa waddanka labaad ee ugu dhaqaalaha buuran waddamada Latin America, laakiin haddana kama muuqato marka la fiiriyo dhaqaala darrida iyo amni darrida iyo musuq maasuqa baahsan ee ka dhacay guud ahaanba dalka Mexico.
Intaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa warkii TV-ga Universal oo habeennimadan caawa idkaga imanayay xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiinayey anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena. Warkan mid lamid ah intaan ku kulmi doono waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.